Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanadii ugu codka badnaa doorashada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashada duqa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Doorashada duqa cusub ee magaalada Hargeysa ee maalnimadkii shalay ahayd loo doortay Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ah tan ugu hadalhaynta badan oo muddana si weyn shacbiga badankood ay u naawilayeen doorashadiisa shalay dhacday. Haddaba garabkayga midig xilligan waxaa fadhiya Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaanka aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland ee codka in ka badan 20,000 oo cod ku soo baxay marka la barbardhiga saaxiibadiisa kale ee golahaasi ay ka wada tirsanaan doonaan. Doorashada cusub ee duqa Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo xisbiga Wadani ka soo baxay, Barkhad sidoo kale waa afhayeenka xisbigaasi oo saaxiib dhow ay yihiin, ayaan weydiin doonaa markan bal isaga siday ula muuqato doorashada cusub iyo saaxiibkii oo la doortay oo muddo dheer kala soo shaqaynaya arrintaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baad walaal u mahadsan tahay. Cabdikariin arrintiisu de aniga waa walaalkay. Shalay toole guul may ahayn, laakiin marka isaga loo eegayo waxay ahayd imtixaan runtii loo dhiibay xaashidii caddayd iyo qalinkii, lana eegi doono wax ka soo baxa. Marka Cabdikariin si kooban wuxuu ugu baahan yahay, iyadoo maalin Jimca ay tahay, shacabka Somaliland qaybihiisa kala duwan, culimo, dhalinyar, aqoon-yahan, cid kastoo Hargeysa rajo kalaba inay u ducayso lana dardaaranto. Dabaaldeg hadda ma eeka. Dabaaldegu wuxuu iman doonaa markay gaadho caasimadii la caynada ahayd caasimadaha dunida ee uu sameeyo insha Allahu. Waanan ku rajownahay. Anigu waan aqaanaayo, daacadnimaan ku aqaanaa, karti baan ku aqaanaa, waxaan ku aqaanaa shaqaan ku aqaanaa, wanaag badan baan ku ogahay. Ilaahayna inaanu hoojinayn baan ogahay insha Allahu. Arrinta labaadee meesha taalla waxa weeye, hadday guul ay tahay, guusha cidda gaadha waa qaranka Somaliland oo iyo shacabkiisa sharafta leh ee qabyaaladda ku xoroobay ee qarannimada qaatay. Markii hore Cabdikariin iyo inta la aragtida ayaan anigu ka mid ahayba hab qarannimaa nagu dooratay ee qabyaaladii meel iska dhigtay. Waxaa iyaguna guusha labaad iskale golihii deegaanka ee shalatula fadhiistay oo bisayl iyo ilbaxnimo siyaasiya muujiyey oo doonistii bulshada ixtiraamay, dareenkii shacabkana tixgeliyey, oon Cabdikariin qof iyaga ka mid aanu kula tartamin, isaga iyo maayir ku-xigeenkiisa Khadar. Sidaana shalay toole ay ku dhacday, iyaga guusha iyaguna qayb ka ah, waana ku mahadsan yihiin runtii inay caasimadii u tureen, inay dhexdoodii tashadeen, inay doonayaan in wax la qabto. Qorshayaasha u yaalla iyo se wuxuu qaban doonaa anuu ka hor dhici maayo, laakiin waxaan isleeyahay qorshayaal ballaaran bay kolleyba wataan, rajo weynna way leeyihiin inay wax badan hirgeli doono. Marka de haddaan anigu faraxsanahay, waxa ii farxada inaan arko Somaliland oo qarannimadeeda xidido weyn ku istaagtay, shacabkeedii oo qarannimada qaatay, qabyaaladii oo daciiftay, quruxdii ummadeed, ummadnimo aynu lahayn ee mandaqada iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla ama Soomaalida kale nagaga dabadaynayso soo baxday. Taasaa iyaduna dee anigu aan ku faraxsanaho guula. Waxaan isleeyahay bartan malaha kelmad baa munaasiba ah in shacabka la gaarsiiyo. Shacabka annagoo sharaf u hayna, ixtiraam u hayna, wanaag u hayna, milicdaa noo istaageen, na doorteen. Waxay nagu doorteen waa inaanu noqonno shaqaale shicib oo madax ka dhuumataa aan la noqon. Si markaa taasi u hirgasho, shacabka waxaanu uga baahannahay wixii la doonayey ay dadka u doorteen in loo qabto in iyagu qayb ka noqdaan. Awal haddii qofka muwaadinka ay dariiqa caagad ku tuurayey, muusku cuno ku tuurayey, gurigiisa hortiisa dhagaxaan dhigayey, intiiba maanta inuu individual responsibility wax la yidhaha isa saaro qofku, mas'uuliyad qaran oo taa qofku doortay lamida inuu isa saaro, gurigiisa hortiisii wixii dhiba yaalla uu ka bayrsiiyo, wixii dariiqa uu ku tuurayo uu ka qaado, isagu dee dowlad hoosoo yar oo kale uu noqdo. Waxyaabaha keenaya qofka madaxda ah inuu guuleysto waxaa ka mid ah shacabkiisa. Marka shacabka iyagu waa shacab wanaagsan, sharaf aan u hayno, ixtiraam aan u hayno, qaybtaa horta inay qaataan waa la wada guuleysanaya. Marka waana rajaynaya Cabdikariin in qorshayaashii madaxdii hore wax badan uu ka bedeli karo oo 7da subaxnimo ilaa 8da subaxnimo oo kale habeennimo oo kale uu xafiiska joogi doono, la heli doono oo nin dee shaqa u diyaara isaga iyo tiimkiisuba ay noqon doonaan insha Allahu. Marka shacabkuun baan isleeyahay fariintaana far Oo annagu inaanu idinka waxba idin dheerayn oo shaqaale shicib aan idiin nahay na dareensiiya, oo in laisla xisaabtamo, accountability-ga iyo isla xisaabtanka iyo isdaba socodka iyo maxaad qabateento ay jirto. Aad baad mahadsantahay, Faisal.
Maxaa la gudboon markaa Cabdikariin laftarkiisa iyo kuwa la doortay, maadaama shacbigaad la hadashay, bal dhankooda iyagana maxaa la gudboon?
Wallahi waxaa la gudboon dee inay ixtiraamaan, waana rajaynaya inay ixtiraamayaan dareenkaa shacab ee doorashadii ka dhashay, dantooda inay ka shaqeeyaan, inay feejignaadaan. Bilowgii baan kugu bilaabay oon ku yidhi waraaq baa loo dhiibay imtixaan ay ku gelayaan oo waxa ku qormi doonaa iyo se uga soo bixi doonaan la eegi doonaa. Marka de waxaa la gudboon iyaga mas-uuliyadda de inay Ilaah uga boqaan oo Ilaah inay ka xishoodaan, meesha la yidhaahdo mas-uuliyaddaana de ay ka soo baxaan.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.